Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maanta maysan samayno rabna tusaale oo Arbaciin xadiis 11 ay tusaale sunkutuisino rabna. Nawigaan sallallahu alaihi wasallam xadiisko nininka wari mayna dhehe, "Da' ma yuribuka ila ma la yuribuka." Xadiiskanna ay su wariyay his grandson, Hasan na dhehe, insha Allah. So nawiga may xadiiskan na dhehe, da' ma, da' dhaaf, ma yuribuka, wali ad ka shakiito, ilaa may bahaase, ma kii, ilaa ada ma yuribuka hanka shakiina. Once again, kanaga xadiidkaas, insha Allah. Xadiidkan mayna barooye, ad haddii walka shakiito, inti oo ada samay lahayd arrintaas, ka tab, insha Allah. Da' ma yuribuka, da' ma yuribuka ilaa ma yuribuka. Da' ka tab, ma yuribuka, wal ad ka shakiiti, ilaa may ansaadase, ma kii yuribuka ada hanka shakiin. Shaka dhaman lahan lahayn. So hadda example number 2 sin tusaan, insha Allah.
Aywa.
Anaway.
Adeena?
Sheekh Abdi way.
Insha Allah, sug, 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 irida ku fura. Assalamu alaikum, assalamu alaikum.
Salam.
Hay, salay.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Hay, soo dhawaaw. Soo dhawaaw, fadhiyo, fadhiyo. Kuwaylaniyo.
Just busy liska nawraniyo, ilmo Allah dan saga garay, wal amaya dan saga garay, fariishka ba lamaran beri iwira ahay, full stamp la sare lan shishoy.
Haye.
Ilmo le hungur amaya lan saga garay, saas la busy laka nawraniyo.
May faranjeerkan ewer nagraaw, America roogtana faranjeer ma ay niyo, sug, sug, sug. Yaarkeen weera anga ko biyo la kashe. Yaarkee Abdullahi, koy, koy. Alhamdulillah, koy.
Ay, ma dhib mana di arawe, insha Allah, di.
Insha Allah, adi ku okiyo.
Insha Allah.
Saas ay dhaase. Beri ba marka argaawo.
Stop.
Maya niyo, wali rabta dhan dhigtay, milanka milanka way dhigtay. Haddii rabta inta ka faranjeerka sare dhigtay. Milanka milanka way.
Yami biyo, alhamdulillah. Masha Allah. Meel ka darmay biyo mayu ba system.
Biyo meel ka daray mayo.
Mayu ba biyo niyo. Masha Allah.
Haya caafimaadkii. Haya caafimaadkii.
Alhamdulillah.
Ma roonyo?
Roonyo.
Alhamdulillah. Haya, lamada biyo ay dhamaay.
Aniga dhamay.
Haya, ka dhantiyaad?
Ka dhamyani.
May kan baarakote, adkaas may ka dhansi?
Kan way dhami may waa may ka jirte. Sto may la sheego sihir sihira dare.
Aha.
So kan intii aan dhan fari.
Aha.
Kan ku doorsiriyan.
Masha Allah, masha Allah. Sifali yarti, sifali yarti, dadaalti, dadaalti. Nabiga sallallahu alaihi wasallam may dhahe, kan ame magaasha haddii oo ad walka shakiito, iska dhaaf. Kii oo adan ka shakiin iska dhaaf. Hadda may sameeytay, ma yuribuka ilaa ma laa yuribuka. Da' ma yuribuka. I mean, da' ma yuribuka. Ad wali ka shakiito ilaa ma laa yuribuka han sameeyto. So wali ad ka shakiito iska dhaaf, walaagi kal samee. Ad haddii wali ka sheekoyto may, masha Allah. Biyogan ka shakiita seer seer iyo wal jinagas lamadan beri la sheego iska genti ahay, ki oo buuhu ada niida ka nafaasi, masha Allah, clean ka dhigi sameeytahay. So safari sameeytahay. Hadda example tan sun tusni ahay, good way ko oo faylin, masha Allah, xadiidka oo wali oo na baroy oo nabigaan sallallahu alaihi wasallam na baroy. So, I mean, xadiidka may ka qaadon unuga kan kuugan sameeyoyna, ada wali ka shakiito iska dhaaf. Iska dhaaf wali ad ka shakiito, wal oo ad han ka shakiyayna iska samee, insha Allah. Hadda example yaalo kisin tusini biyo isticmaalni ahay, biyo oo nus ay, ko full ay. So ki nuska haddii use gareeta horaan aragni ahay, sheegi qofki dhami, Uursho dhuuriyaay, ada amana uurka dhuuriyo. Ah, maasha Allah, uurka ma dhuuriyoy maaragoota. So niidis wal khairin sheegi, so fayla, usu shaqo usuba hanqawaan biyogi kal dhami oo buuh, maasha Allah, hadda iskuroon. The purpose of our lesson today was to teach each of you guys, including myself, to leave what you doubt. Do something that you don't doubt, inshallah. The example that we use today is if you doubting on water. So say that you have a full water and half water. Whichever one you have doubt on, leave it alone. Use the other one or ask to get another one, inshallah. May Allah subhanahu wa ta'ala make us one of those people that learn from this lesson. May Allah subhanahu wa ta'ala make us one of those people that teach this lesson to others, inshallah. Ameen. So I would like to remind myself and you guys, myself first, inshallah, to fear Allah subhanahu wa ta'ala and do what our Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has asked us to do. Wallahu subhanahu wa ta'ala.
وبت ترقى إلى أن نلت منزلة، ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك